لله رب العالمين، وأصلي وأسلم على المبعوث رحمة للعالمين. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما ينفعنا، ثم ما بعد. كتاب تقصير الصلاة، أبواب تقصير الصلاة. باب ما جاء في التقصير وكم يقيم حتى يقصر. Waa kitaab ku saabsan salaada gaabinteedii iyo baabab ku saabsan salaada gaabinteedii. Baabu maa jaa'a wuxuu baabu yahay wixii ku yimi fi taqsiiri, gaabintii salaada la gaabinayey, iyo wa kam yuqiimu, imisuu nagaanayaa, xataa yaqsura, ilaa uu gaabiyo, muddo intee leeg buu nagaanaya. Qaala alimaamu raximah llahu tacaala: xadasanaa Muusa bnu Ismaaciil atabudaki alminqari qaala xadasanaa Abu Cawaana wa huwa Wadaaxi bni Cabdillaahi alyashkuri can Caasimin, Caasim bni Sulaymaan alaxwal, wa Xuseyn bni Cabdiraxmaan asulami, can Cikrimata mowla bni Cabaasin can ibni Cabaasin radia allaahu canhuma qaala, wuxuu yidhi Cabdulaahi bnu Cabaas: aqaama nabiyu sala allahu caleyh wasalam, nebigu wuxuu nagaaday 19, 19 ayuu nagaaday, yaqsuru, xaaluu gaabinayo salaadii. Fa naxnu annaguna idaa saafarnaa, markaanu safarno, 19, 19 maalmood markaanu safarno oo aanu meel ku nagaanno, qasarnaa, waan gaabinaynaa. Wain sidnaa, haddaan ka siyaadinana, atmamnaa, waanu dhammaystiraynaa, waa taam yeelaynaa. Macnaha halkan wuxuu ka hadlayaa waa iqaamatu lmusaafir. Hadalku yani markaa laysa alkalaamu fii iqaamati almusaafiri, nagaadiga musaafirku uu meel ku nagaado muddo badan looma jeedee, waxaa loo jeedaa inamaa fii niyatihi, niyadda markuu ku hayo inuu noqdo oo 4 maalmood ama 5 maalmood xaajadaada iyo dantaada ku soo qabso ay ka taagan tahay ayuu ka hadlayaayo. Waxay leeyihiin a'immadu, Xanaabiladoo kale waxay leeyihiin: idaa nawaa iqaamatan tasiidu calaa 4 ayaamin atam. Hadduu 4 maalmood inuu nagaado, yacni uu niyoodo wax ka badan, wuu taam yeelayaa. Dayib, wuxuu leeyahay yani markaa Imaamu Shaafici, Abu Xaniifa wuxuu leeyahay: mataa nawaa 15 yowman atam. 15 maalmood hadduu nagaado, uu niyoodo inuu meeshaa ku nagaanayo, wuu taam yeelaya. Maalik iyo Shaaficina waxay leeyihiin 4 ayaam kayra ayaami dukhuuli waalkhuruuj, 4 maalmood oo maalinkii soo gelitaanka iyo maalinkii bixitaanku aanay ku jirin. Marka niyadaa laga warramayaaye, nagaadigii musaafirka, ruuxa musaafirka uu nagaanayay laga warrami maayo. Qaala alimaamu raximah allahu tacaala: xadasanaa Abu Macmar Cabdullaahi bnu Camrin alminqari almuqcadi qaala xadasanaa Cabdulwaaris bnu Saciid qaala xadasanaa Yaxya bnu Abi Isxaaq alxadrami qaala samictu Anas bni Malikin yaquul, Anas ibni Maalik baan maqlay isagoo le: kharajnaa, waanu baxnay, maca nabiyi sal allahu alayh wasalam, suubanaha la jirkiisaanu baxnay, min almadiinati, magaalada Madiine xaggeedaanu ka baxnay, ilaa Makata, Maka xaggeedaanu u baxnay, waa xajkiye. Fa kaana wuxuu ahaa nebigu salawaatu ullahi wasalaamu caleyh yusallii ragcatayni ragcatayn, laba laba ragcadood buu tukanayay nebigu oo salaaddii wuu gaabinayay, xataa rajacnaa, ilaa aan u laabannay, ila almadiinati, magaalada Madiina aan u laabannay. Qultu waxaan idhi: aqamtum, ma ku nagaateen? Yaa odhanaya Anas ibnu Maalik, yacni su-aasha weydiinaya. Yaxya ibnu Isxaaq baa wuxuu leeyahay: qultu waxaan ku idhi: aqamtum, ma negaateen, bimakata, Maka, shay-an, wax ma ku negaateen? Qaala wuxuu yidhi: aqamnaa biha cashran, 10 baan ku negaanay. Marka soo gelitaankii nebigu salawaatu ullahi wasalaamu calayhi bisha Dilqacda.
Ayuu soo galay nebigu salawaatu ullaahi wasalaamu calayhi, yacnii habeenkii shanaad buu soo galay, 10 maalmoodna yani markaa wuu ku nagaaday, 10 maalmoodna wuu ku nagaado. Acmaasha xajka intii uu waday 10 maalmood bay ahayd. Baabu salaati, salaaddii buu baabu yahay, bimina, Mina meesha la yidhahdo lagu tukanayey, ayaamu tashriiqa maalmaha loo yaqaanay 11-ka iyo 12-ka iyo 13-ka. Qaala alimaamu raximah allahu tacaala: xadasanaa Musadadu, wahuwa Musadad ibnu Musarhad ibnu Musarbal, qaala xadasanaa Yaxya can Cubaydillaahi Alcumari. Hadduu daba taagan yahay qaacidada qabso, waa Yaxya ibnu Saciid Alqadaan. Qaala wuxuu yidhi: akhbaranii Naaficu, Naafic baa ii warramay, mowla bni Cumar, can Cabdilaahi bni Cumar radia allaahu canhuma, Cabdilaahi bni Cumar isagiyo aabbihiiba Allaha ka raali noqdee. Qaala wuxuu yidhi: sallaytu, waan tukaday, maca nabiyi sal alla aleh wasalam, nebiga la jirkiisaan tukaday, bimina, meesha Mina la yidhaahdaan ku tukaday, ragcatayni, laba ragcadood, wa Abii Bakrin wa Cumara, Abibakar iyo Cumar la jirkoodaan ku tukaday, wa maca Cusmaana, Cusmaan la jirkiisaan ku tukaday, sadran min imaaratihi, yacni min awali khilaafatihi, khilaafadiisa bilowgeedii ayaan ku tukaday buu yidhi. Suma atamahaa, wuu dhammaystiray Cusmaan oo Mina yani dadkii ku tukanayay wuxuu ku yidhi: afar ragcadood tukada, si aanay dadka ijtihaad bay ka ahaydo dadka xujaajta iyo dadka acraabtaee soo xajiyaya hadhow markay guryahoodii ku laabtaan si aanay ugu qaadan salaaddii waajibka ahayd inay tahay laba ragcadood inay tahay. Laakiin Cabdullaahi bnu Mascuud iyo saxaabadu waa ku inkireen, marka waa sida inoo iman doonto. Qaala alimaamu raximah allahu tacaala: xadasanaa Abulwaliid Hishaam ibnu Cabdilmalik Abulwaliid Atayaalasi qaala xadasanaa Shucba, wa huwa Shucba ibn Alxajaaj Alcataki Abu Bistaam, qaala anba'ana Abu Isxaaq Camr bni Cabdillaahi Abu Isxaaq Asabiici, qaala wuxuu yihi: samictu Xaarisata bni Wahbin, Xaarisa ibni Wahb baan maqlay saxaabiga liah. Qaala wuxuu yihi: sallaa bina nabiyu sal alla aleh wasalam, nebiga ayaana tujiyey, amana maa shay isagoo ugu amni badan, amana isagoo ugu amni badan maa kaana intii uu ahaa, bimina, Mina ayuu nagu tujiyey, ragcatayni, laba ragcadood buu nagu tujiyey, isagoo marka amnigiisu yani uu wakhtigii ugu amni badnaa ay tahay. Macnaha wuxuu milicsanayaa Qur-aanka Ilaahay subxaana wa tacaala qasriga iyo gaabinta daahirkiisa markaad eegto waxaad mooddaa inuu ku xidhayo khowf iyo cabsi uu ku xidhayo. Walaysa calaykum junaaxun an taqsuruu min asalaati in khiftum an yaftinakum aladiina kafaruu ina alkaafiriina kaanuu lakum caduwan mubiina. Marka cilladu maaha waxaa salaada loo gaabinayaa khowf iyo cabsi keliya, ee waxyaabaha salaaddii loo gaabinayo waxaa ka mid ah safarkii iyo socotadii baa ka mid ah. Saas buu marka wuxuu leeyahay, yacni amanna isagoo ugu amni badan maa kaana intuu ahaa, oo dee islaamkii uu faafayo 100,000 oo qof baa yani xujaajta nebiga salawaatullahi wasalaamu caleyh la socotay, waa waqtigii saxaabadu ay ugu badnaayeen. Ragcatayni, laba ragcadood buu nagu tujiyey nebigu salawaatu ullahi wasalaamu caleyh. Qaala alimaamu Abu Cabdillaahi Moxamed bnu Ismaaciil Albukhaariyu: xadasanaa Qutaybatu bnu Saciid fii saxiixi, xadasanaa Qutaybatu bnu Saciid Abu Rajaa Albaqlaani, waa Qutayba ibnu Saciid ibnu Tariif ibni Jamiil Abu Rajaa Albaqlaani. Qaala xadasanaa Cabdulwaaxid ibni Ziyaad can Ilacmash, wahuwa Sulaymaan ibni Mihraan Alacmash, qaala xadasanaa Ibraahim, wahuwa Ibraahim ibnu Yaziid Annakhaci, qaala samictu Cabdiraxmaan ibni Yaziid Annakhaci, walaalumaahe abti buu u yahay, yaquulu xaaluu leeyahay: sallaa bina, waxaana tujiyey Cusmaan ibnu Cafaan baana tujiyey radia allaahu canhu, bimina, Mina ayuu nagu tujiyey, arbaca ragcaatin, afar ragcadood buu nagu tujiyey. Faqiila dalika licabdillaahi bni Mascuud, arrinkaasaa waxaa lagala hadlay Cabdillaahi bni Mascuud baa lagala hadlay radia allaahu canhu. Fastarjaca, markaasuu istirjaacsada, wuxuu yidhi: inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Ma afar buu idin tujiyey?
Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Uma qaala wuxuu yidhi: sallaytu waan tukaday maca rasuulillaahi sal alla alayh wasalam, rasuulka ilaahi la jirkiisa, bimina, mina la jirka, mina ayaan ku tukaday buu yidhi, ragcatayni, laba ragcadood. Wa sallaytu waan tukaday buu yidhi maca Abi Bakrin asidiiq radia allaahu canhu, Abubakar asidiiq la jirkiisaan tukaday buu yidhi, bimina ragcatayni, laba ragcadood baan tukaday. Wa sallaytu maca Cumara bni Alkhadaabi, Cumar ibn Khadaab la jirkiisaan tukaday buu yidhi, radia allaahu canhu, bimina, mina ayaan ku tukaday, ragcatayni, laba ragcadood. Falayta xadii, shallaytadaydee, nasiibkaygu muu ahaado min arbaci ragcaatin, ay badela arbaci ragcaatin, afar ragcadood beddelkooda nasiibkii aan tukanayaa muu ahaado ragcataani mutaqabalataan, laba ragcadoodoo la aqbalay may ahaato. Labada ragcadood iyo afartaba waa la aqbalayaaye, laakiin saxaabigu wuxuu jeclaysanayaa ijtihaadka Cusmaan ibnu Cafaan, wuxuu ka jeclaysanayaa hadyigii Nebi Maxamed salawaatu ullaahi wasalaamu calayh. Saasuu marka wuxuu u leeyahay: falayta xadii, nasiibkaygu muu ahaado min arbaci ragcaatin, ay badela arbaci ragcaatin, afar ragcadood beddelkooda ragcataani mutaqabalataan, laba ragcadoodoo la aqbalay maan ahaado mid tukaday buu yidhi. Baabu kam aqaama nabiyu sala allahu alayh wasalam, imisuu nebigu ku nagaaday buu baabu yahay, fii xajatihi, xajkiisii dhexdeesa muddaduu ku nagaaday meeqay ahayd. Qaala alimaamu raximah allahu tacaala: xadasanaa Muusa bnu Ismaaciil Attabudaki qaala xadasanaa Wuhaybu, wahuwa Wuhayb bnu Khaalid, qaala xadasanaa Ayuubu, wahuwa Ayuub bn Abi Tamiima Alsakhtiyaani, can Abilcaaliyata Albaraa. Abilcaaliyata Albaraa ninka la yidhaahdo waxaad soo martay Abulcaaliyata Alriyaaxi, kan markaa isagii maahee, yacni waxaa la yidhaahdaa waa Siyaad ibnu Fayruus almashhuur Abulcaaliyata Albaraa. Can ibni Cabaasin radia allaahu canhuma, Cabdullaahi bnu Cabaas isagiiyo aabihii baa Allaha ka raali noqdee, qaala wuxuu yidhi: qadima annabiyu sala allahu calayh wasalam wa asxaabuh, Nebi Maxamed iyo asxaabtiisii baa soo galay, lisubxi raabicatin, yacnii lileylati araabica, yacnii waxay soo galeen lileylati, habeenkii bay soo galeen, yacnii subxi araabica, yacnii habeenkii afraad subxiisii bay soo galeen. Lileylati subxi araabica, habeenkii afraad subaxeedii ayay soo galeen, yulabuuna, iyagoo talbiyeysanaya, bilxaji, macnaha bisha Dilxija, yacni markay ahayd habeenkii afraad bay soo galeen, habeenkii shanaad la gelay, ayagoo talbiyeysanayo xajkii dee uu xidhan yahayo, labayk allaahuma labayk, labayka laa shariika laka labayk iyagoo leh. Fa amarahum, wuxuu faray nebigu, an yajcaluuha, xajkoodii inay ka yeelaan, cumratan, cumro inay ka yeelaan, ilaa man ruux mooye macahu la jirkiisa uu ahaaday alhadyu, ruuxii hadyiga waday mooyaane. Ruuxii hadyiga waday marka isagu yacni xaj mufrida iyo qaarin iyo yani qiraan iyo waxbay noqonayaan, laakiin qofkii aan hadyiga wadin muxuu noqonayaa? Mutamatic buu noqonayaa, cumro keliyuu ku xalaaloobi. Maalinka sideedaadna yowmu tarwiya marka la gaadho ayuu xajkii xidhanayaa. Saa darteed buu nebigu wuxuu leeyahay salawaatu ullahi wasalaamu caleyh, wuxuu faray an yajcaluuha cumratan, cumro inay ka yeelaan, ilaa man ruuxuu macahu la jirkiisa uu ahaaday alhadyu, ruuxii hadyiga waday mooyaane, dadka intii kale nebigu wuxuu yidhi cumro ka yeela. Taabacahu waxaa raacay Cadaa'u, Cadaa ibn Abi Rabaax baa raacay, can Jaabirin, Jaabir isagoo ka warinaya. Yaa la mutaabacaynaya? Abulcaaliyata Albaraa waxaa raacay oo mutaabaceeyey Cadaa can Jaabir ibni Cabdillaahi isagoo ka warinaya. Marka waa laba xadiis bay kale yihiin, xagga matniga isku macnoba ha ahaadeen. Cinda almuxadisiin xadiiska haddii laba saxaabi ay kala warinayaan, walow matniguba isku mid ha noqdee, maxaa loo xisaabiyaa? Laba xadiis baa loo xisaabiyaa. Baabun fii kam yaqsuru, imisuu ku gaabinaya, asalaata, salaada imisuu ku gaabinaya.
Xadiiskaa hore ilaa saddex meelood oo kalena wuu soo celin doonaa. Wasama nebiyu sal alla alay wasalam, nebigu wuxuu magacaabay yowman maalin iyo waleylatan habeen safaran safar buu ku magacaabay. Xadiiska baabka inoogu iman doono waa. Wa kaana ibnu Cumar, Cabdilaahi ibnu Cumar wuxuu ahaa iyo wabnu Cabaasin, Cabdullaahi ibnu Cabaas, radia allaahu canhumaa, labadooduba Ilaahay ha ka raalli noqdee, yaqsuraani kuwa salaada gaabiyay ahaayeen, wa yufdiraani kuwa afuro oo soonkoodii afuray ahaanayeen, fii arbacati buradin, afar yacni markaas soco, afar maalin foof. Afar maalin buradku waa afar maalin foof, waa yani inta xoolihii la dareeriyo duhurkii meel la harsado, galabtii laga caraabo. Marka afar socod ama afar maalin foof. Wahiya taasina waxa weeye waa 16 farsakhan, waa 16 farsakh. Afar maalin foof maxaa loo jeedaa? Halbeegga casriga hadda haddaynu ku cabirno, halkii farsakh waa 3 mayl. Dayib, haddii halkii farsakh uu 3 mayl noqonayo, 16 marka saddex lagu dhuftana meeqay noqonaya? Waa 48 mayl. 48-kii mayl marka aynu kilomitr u bedelno, 48 yani 1.6 marka lagu dhufto waa 76.8. Ayagu marka Shaaficiyadu hadda ilaa 80 kilomitr bay yidhaahdaan, laakiin wax yar baa ka yar, 76 kilomitr dhibic 8 meelahaasay noqonayaan. Wuxuu yidhi marka wa kaana ibnu Cumar, Cabdilaahi ibnu Cumar wuxuu ahaye wabnu Cabaasin radia allaahu canhuma, yaqsuraani yani kuwo gaabiya ayay ahaayeen, wayufdiraani kuwo afura, fii arbacati buradin, yani afar maalin foof ayay afuri jireen. Wahiya taasina waxa weeye 16 farsakhan, waa 16 farsakh weeye. Halkii mayl meequu u dhigmaa? Dhallinyarada xisaabaadkeeda yaqaana, meeqa kilomitr buu u dhigmaa? Yaa aawa wixii iskuulkii wixii la soo baray? 1.6. Ayb, qaala alimaamu raximah allahu tacaala: xadasanaa Isxaaq ibnu Ibraahim Alxandaliyu qaala qultu liabi Usaama. Kilomitr iyo sentimitir iyo milimitr waa iyo mayl waxay ku kala duwan yihiin, waa inaad farqigooda mid walba aad taqaano xagga masaafada. Qaala wuxuu yihi: qultu liabi Usaama, Abi Usaama waxaan ku yidhi, Xamaad ibnu Usaama, xadisakum wuxuu idiin sheegay Cubaydullaahi can Naaficin can ibni Cumar radia allaahu canhuma. Tanoo kale maxaa la dhahaa? Alqiraa'atu cala shaykh. Yani xadisakum wuxuu idiin sheegay, shiikhii buu ku dul akhriyaya, Cubaydullaahi can Naaficin can ibni Cumar radia allaahu canhuma ana nabiya sala allah alay wasalam qaala wuxuu yihi: laa tusaafir ilmar'atu, haweenaydu ma safarto. Waa khabar oo bimacna nahyi ah. Salaasata ayaamin, 3 maalmood ma safarto oo safar ma gasho, ilaa maca dii maxramin, maxramkeedii inuu la socdo mid ka xaaraanoo qaraabadeedii ah inuu la socdo mooyaane. Qaala alimaamu raximah allahu tacaala: xadasanaa Musadad ibnu Musarhad qaala xadasanaa Yaxya ibnu Saciid Alqataan can Cubaydillaahi Alcumari akhbaranii Naaficun can ibni Cumar radia allaahu canhuma can inabiyi sala allah alay wasalam qaala wuxuu yihi: laa tusaafir ilmar'atu, haweenaydu ma safarto, salaasan 3 maalmood ma safarto, ilaa maca dii maxramin, yacni maxram midu saaxiiba, yacni oo iyada xaaraanka ah oo dhanka nasabka xaaraan kaga noqday inuu la socdo, ama sawjkeedii iyo markaa yacni musaaharo iyo xididnimo markaa u keento. Taabacahu waxaa raacay Axmedu, yacni Axmed ibnu Muxamed Almarwazi, Axmed Ibnu Xanbal maahe, can ibni Mubaarakin, Cabdillaahi ibni Mubaarak isagoo ka warinaya. Ayib, can Cubaydillaahi can Naaficin can ibni Cumar can inabiyi sala allah alayh wasalam. Axmedkani marka yuu mutaabacaynaya? Musadad. Ayib, can ibni Lmubaarak can Cubaydillaah, yani haddii Ilaahay ku runya.
Qaala alimaamu raximah llahu tacaala xadasanaa Aadam ibnu Iyaas qaala xadasanaa ibnu Abi Di'bin Maxamed ibn Cabdiraxmaan ibn Almuqiira ibn Abi Di'bin qaala xadasanaa Saciid Almaqburi, Saciid ibn Abi Saciid Almaqburi, can abiihi Abi Saciid Kaysaan baa magaciisa leeyahay, can Abi Hurayra radia allaahu canhu qaala wuxuu yihi: qaala nabiyu sal alla alay wasalam, nebigu wuxuu yidhi: laa yaxilu xalaalu ma aha liimra'atin haweenayo tu'minu billaahi ilaahay rumaynaysa iyo walyowmi alaakhir iyo maalinka dambe an tusaafira inay safarto masiirata yowmin wa leyla walaysa macahaa xurma ay duu maxramin, yani mid markaa maxram xurmo u saaxiiba oo iyada xaaraanka ah. Masaafo habeen iyo maalin loo socdo ma safarto ilaa walaysa macahaa la jirkeeda aanu ahayn xurmatu, yani ay xurmatun fiiha binasabin, mid nasabka xaaraankaga. Taabacahu waxaa raacay Ibni Abi Di'bin, waxaa raacay Yaxya ibni Abi Kasiir wa Suhaylun wa Maalikun can ilmaqburiyi can Abi Hurayrata radia allaahu canhu. Marka axaadiistani waa axaadiista haweenayda u diideysa keligeed safar iyo socdaal inay gasho ayadoo maxramkeedii uu la socdo mooyaane. Axaadiista ay ugu necab yihiin dumarka ay reer galbeedku maskaxda ay kaga ciyaareen, axaadiista ay ugu necab yihiin waa dumarkan Carabta ee Sacuudiga iyo Imaaraadka iyo xoogaa diintii yani markaa xalkii laga bari lahaa dhaqan iyo caado looga dhigayna, ayagana axaadiistaasay ugu necab yihiin. Walidaalika markay Yurub iyo Maraykan galaan waa dadka ugu horreeya xijaabka iyo diinta iyo akhlaaqdaba ka taga waay. Baabun yaqsuru, salaaddii buu gaabinayaa, idaa kharaja hadduu ka baxo min mowdicihi meeshiisii uu deganaa hadduu ka baxo salaaddii buu gaabinayaa, walow magaaladiiba ha dhex jooge eh, mar haddii meeshii uu deganaa uu ka baxay oo gaadhigii iyo gaadiidkii uu fuulay salaaddii waa gaabsan karaa. Wa kharaja Caliyu bnu Abi Taalibin baa baxay radia allaahu canhu, calayhi salaam baa kutubta iskaga qoran. Marka way iska bannaan tahay in la yidhaha calayhi salaam, laakiin waa istilaax ka yimi dhaqanka shiicada xaggeeda ka yimi. Marka calayhi salaam bay isaga Cali iyo Faadimo iyo ay ku takhsiisiyaan. Marka way bannaan tahay radia allaahu canhu in la yidhaahdana way bannaan tahay. Faqasara, salaaddii buu gaabiyey, walxaal huwa isaguna yara albuyuuta guryihii uu arkayo, isagoo guryihii u jeeda ayuu salaaddii gaabiyey. Falamaa rajaca markuu soo laabtay baa qiila lahu waxaa lagu yidhi: haadihi alkuufa, middani waa Kuufa oo magaaladii baad dhex joogtaaye, maxaad salaadda u gaabisa? Qaala wuxuu uhi: laa, ee laa nutimuhaa, salaaddii taam yeeli mayno, dhammaystiri mayno, xataa nadkhulahaa, ilaa aan magaalada galno. Ayib. Can Caliy bni Abi Taalib, wakharaja Caliy bnu Abi Taalibin radia allaahu canhu ayaa baxay, faqasara, salaaddii buu gaabiyey, walxaal huwa isaguna yara albuyuuta guryihii uu arkayo, magaaladii uu dhex joogo. Falamaa rajaca markuu soo laabtay baa qiila lahu waxaa loo yidhi: haadihi alkuufatu, midani waa Kuufa, waatan magaaladii bay ka dhiganta. Qaala wuxuu yidhi: laa, ay laa nutimuhaa, salaaddii dhammaystiri mayno, xataa nadkhulahaa, ilaa aan galno. Tacliiqan waxaa wasliyey Xaakim min riwaayati Thawri. Yani markaa qaala alimaamu raximah llahu tacaala: xadasanaa Abu Nucaym wa huwa Alfadl ibnu Dukayn qaala xadasanaa Sufyaan wa huwa Thawri can Muxamed ibni Lmunkadir wa Ibraahim ibni Maysara can Anas ibni Malikin radia allaahu canhu qaala wuxuu yihi: sallaytu duhra, duhurkii baan tukaday, maca anabiyi sala allah alay wasalam, nebiga jirkiisaan la tukaday, bilmadiinati, magaalada Madiina, arbacan, afar baan kula tukaday. Macnaha salaaddii ayadoo la dheeraynayo la taam yeelay baan magaalada Madiina kula tukaday. Wa bidilxulayfa, meesha Dilxulayfa la yidhaahdana waxaan kula tukaday ragcatayni, laba ragcadood baan kula tukaday. Yacni markaa Madiina Dilxulayfa waxay u jirtay 6 mayl bay u jirtay. 6 mayl marka 1.6 marka lagu dhufto waa 9 kilomitr wax u dhow. Yani marka 10 kilomitrba ma gaadhayso. Ilaa sagaal jeer buu soo celin doonaa. Qaala alimaamu raximah allahu tacaala: xadasanaa Cabdullaahi bnu Maxamed Almusnadi qaala xadasanaa Sufyaan wahuwa bnu Cuyeyna can Suhriyi can Curwata, Curwa ibni Subayr, can Caaisha radia allahu canha.
Qaalad waxay tidhi: asalaatu, salaadu, yacnii awala maa shay markii ugu horreeyey ee furidat la farad yeelay waxay ahayd ragcatayni, laba ragcadood bay ahayd. Fa uqirat, waa la sugay salaaddii labada ragcadood ahayd, waxaa lagu sugay salaatu safari, salaaddii safarka, ruuxa musaafirka inuu laba ragcadood tukado. Dayib. Wa utimat, waa la taam yeelayoo waa la dhammaystiray salaatulxadari, salaaddii nagaadigana waa la dhammaystiroo labadii ragcadood waa laga bedelay. Meeqaa loo bedelay? Afar ragcadood. Qaala Suhriyu wuxuu yidhi: faqultu licurwa, Curwa ibnu Subayr baan waxaan ku idhi: maa baalu Caa'ishata, Caaisha xaalkeedu muxuu yahay, tutimu xaalay dhammaystirayso? Caaisha salaadda afar bay tukataaye, ayadu maxay u jeeddaa? Qaala wuxuu yidhi: ta'awalat, yacnii waxay ta'wiilatay maa ta'awala Cusmaanu, Cusmaan wuxuu ta'wiishay ayay qaadatay, oo maxay ah? Yacnii salaadda la gaabinayaa inay u dhaxayso, yacni bayna jawaasi alqasri waalitmaam, inay bannaan tahay in la qasriyo iyo in la dhammaystiro, labadaba jawaas inay yihiin. Laakiin jawaas ha ahaadeene, waxaa fadli badan ruqsada in la qaato, salaadda in la gaabiyaa fadli badan. Caaisha iyo Cusmaanna way ijtihaadeenoo way dadaaleen. Dadaalkooda haddii Ilaahay kuu roon yahay waxaa laga hormarinayaa shayga nebigu uu fadliga ku tilmaamay oo maxay ah? Ruqsada. Ilaa xadiiskii Cusmaan waataynu, xadiiskii Cumar waataynu soo marnay: hiya sadaqatun tasadaqa allaahu calaykum faqbaluu sadaqatah, sadaqa Ilaahay idinku sadaqadaystay weeye, ka aqbala sadaqadiisa. Qaala Suhriyu: faqultu waxaan idhi licurwata, Curwa waxaan ku idhi: maa baalu Caa'ishata, Caaisha xaalkeedu muxuu yahay, tutimu xaalay taam yeelayso? Qaala wuxuu yidhi: ta'awalat, waxay deliishatay, yacni maa ta'awala Cusmaanu, Cusmaan wuxuu ta'wiishaday bay deliishatay. Baabun yusalli almaqriba, maqribka wuxuu tukanayaa buu baabu yahay, salaasan, saddex ayuu tukanayaa, fii safari, safarka dhexdiisa. Macnaha maqribka isaga lama gaabiyo, witru nahaar baa la yidhaahdaa. Marka ad isaga safar ba aad ku jirtay, saddex ragcadood unbaa la tukanaya. Qaala alimaamu raximah allahu tacaala: xadasanaa Abulyamaan Alxakam ibnu Naafic qaala akhbaranaa Shucaybu, wa huwa Shucayb ibn Abi Xamsa, can Asuhriyi Maxamed ibnu Shihaab Asuhri qaala akhbaranii Saalimu, Saalim ibni Cabdillaahi, can Cabdillaahi bni Cumar radia allaahu canhuma qaala wuxuu: ra'aytu rasuula Allahi sala allahu caleyh wasalam baan arkay Nebi Maxamed, idaa acjalahu, markuu dedejiyo, asayru, socodku, fii safari, safarka dhexdiisa, yu'akhiru almaqriba, maqribka dibdhigaya, xataa yajmaca, ilaa uu kulmiyo, beynaha, maqribka dhexdiisa iyo wa bayna alcishaa'i, cishaha dhexdiisa. Marka jamcii muxuu noqday? Jamcu ta'khiir. Qaala Saalimu wuxuu yidhi: wa kaana Cabdullaahi bnu Cumar radia allahu canhuma wuxuu ahaa yafcaluhu, sidaa mid sameeya buu ahaa, idaa acjalahu, markuu dedejiyo, asayru, socodku markuu dedejiyo. Ibnu Cumarna waxaa lagu yaqaanay kudayashada nebiga sala allahu caleyh wasalam uu ku dayanayo. Wa zaada Leysu, Leysna wuxuu siyaadiyey, waa tacliiqe. Qaala wuxuu yidhi: xadasanii Yuunasu can ibni Shihaabin qaala Saalim wuxuu yidhi: kaana Ibnu Cumar radia allahu canhu wuxuu ahaa yajmacu, mid kulmiyo isu geeya, bayna almaqribi waalcishaa'i bilmusdelifati, Musdelifa meesha leedu isugu geynayey. Qaala Saalimu wuxuu yidhi: wa akhara Ibnu Cumar, Ibnu Cumar baa wuxuu dibdhigay almaqriba, maqribkiibuu dibdhigay. Wa kaana wuxuu ahaa istusrikha, mid looga qaylo keenay buu ahaa, calaa imraatihi, haweenaydiisii dusheedaa looga qaylo keenay, Safiyata binti Abi Cubaydin, haween Safiya binti Abi Cubayd la yidhaahdo Cabdullaahi ibnu Cumar uu qabo, xaaskiisa ah baa layihi waa dhimanaysaa, degdeg u soo gaadh. Marka wiilkiisii baa la socdoo safarka la galay Saalim. Faqultu lahu, waxaan ku yidhi: assalaa, yani atusalli salaa, salaadda miyaad tukanaysaa? Qaala wuxuu yidhi: sir, soco. Faqultu waxaan idhi: assalaa. Qaala wuxuu yidhi: sir, soco. Xataa saara, ilaa uu socday, miilayni, 2 mayl, aw alaasatan, ama 3 mayl uu socday. Suma nasala, wuu degay, fa sallaa, waa tukaday. Suma qaala wuxuu yidhi: haakadaa, sidaasaan ra'aytu annabiya sala allahu caleyh wasalam, nebiga ku arkay, yusallii, isagoo tukanaya.
Idaa acjalahu sayru, socodku markuu dedejiye uu gudagalo. Waqaala Cabdullaahi wuxuu yidhi: ra'aytu nabiya sal alla alay wasalam, nebigaan arkay, idaa cajalahu sayru, socodku markuu dedejiyo, yu'akhiru almaqriba, maqribka ayuu dibdhigayey, fa yusaliiha, maqribkii buu tukanayey, salaasan, saddex jeer buu tukanayey, yacni salaasan macnaha saddex ragcadood buu tukanayey. Waa maxalu shaahidka baabka meeshuu u daliishanaya xadiiskan. Uma yusallimu, wuu salaamo naqsanayey. Uma qallamaa waxaa yarayd yalbasu inuu nagaado xataa yuqiima alcishaaa, ilaa cishaha uu ka ogo, fa yusaliiha, uu tukado, ragcatayni, laba ragcadood uu tukado. Uma yusallimu, wuu salaamo naqsanayey. Walaa yusabixu, yani ma sunnaysanayn. Walaa yusabixu ay laa yani laa yatanafalu, ma sunnaysanayno, salaad sunna amaanu tukanayn marba hadduu musaafir yahay, marka laga reebo labada ragcadood ee subaxa ka dambaysa iyo witrika, yani habeenkii, yani midna kamaanu tegi jiray nebigu salawaatu ullahi wasalaamu caleyh, safaran walaa xadar. Walaa yusabixu, maanuu sunnaysanayn, bacda alcishaa'i, cishaha ka gadaal, xataa yaquuma, ilaa uu istaago, min jawfi leyli, habeenka bartankiisa ilaa uu istaago. Baabu salaati tadawuci, salaaddii sunnaha ahayd buu baabu yahay, oo cala daabati, daabadda iyo gaadiidka dushiisa lagu tukanayo, waxaysumaa meelna loo tukanayo, tawajahat bihi, gaadiidkii ay ula jeesato. Salaadda sunnaha ah gaadiidka dushiisaa lagu tukanayaa, meeshay ula jeesatana waa loo jihaysanayaa. Wakhtigan maanta xataa faradkaa lagu tukanaya, xataa waajibkaa lagu tukanaya. Gaari baad saaran tahay, meel uu ku joojinaya ma jiro, 500 oo kilomitir buu safraya. Diyaarad baad saaran tahay, meel laguu istaagayaa ma jiro. Marka ugu horreysa intaanay kula kicin baad qaabili qibladii u jeesan, Allahu akbar baad odhan, meeshay kula jeesato ayaad marka u tukanaysa. Qaala alimaamu raximah llahu tacaala: xadasanaa Caliy bnu Cabdillaah qaala xadasanaa Cabdulaclaa ibni Cabdilaclaa asaami qaala xadasanaa Macmar, wahuwa Macmar ibnu Sulaymaan, can Suuriyi can Cabdillaahi bni Caamir bni Rabiicata can abiihi Caamir bni Rabiica qaala wuxuu: ra'aytu nabiya sal alla alay wasalam, nebigaan arko, yusallii, tukanaya, calaa raaxilatihi, gaadiidkiisa dushiisana ku tukanaya, xaysu tawajahat bihi, meeshay ula jeesato, dhankay la qaabisho. Qaala alimaamu raximah llahu tacaala: xadasanaa Abu Nucaym, wa huwa Alfadlu ibnu Dukayn, qaala xadasanaa Shaybaanu, wa huwa Shaybaan ibni Cabdiraxmaan annaxwi, can Yaxya bni Abi Kasiir adaayi can Muxamed bni Cabdiraxmaan ibni Sawbaan ana Jaabira bni Cabdillaahi akhbarahu, Jaabir bni Cabdillaahi wuxuu uga warramay, ana nebiya sala allah alay wasalam, nebigu, kaana wuxuu yusallii mid tukada atadawuca, salaada sunnuhu tukanayay, walxaal huwa isaguna raakibun, mid gaadiidkiisa fuushan uu yahay. Xaguu u tukanayey? Fii hayri alqiblati, qibladii meel aan ahaynna, qiblada keyrkeedna wuu u tukanayey. Qaala alimaamu raximah llahu tacaala: xadasanaa Cabdulaclaa ibnu Xamaadin qaala xadasanaa Wuhaybu, wahuwa Wuhayb ibnu Khaalid, qaala xadasanaa Muusa bnu Cuqba saaxibu almaqaasi can Naaficin mowla bni Cumar qaala wuxuu uhi: wakaana ibnu Cumar radia allaahu canhuma, Cabdullaahi bnu Cumar wuxuu yusallii mid tukada calaa raaxilatihi, hashiisa iyo gaadiidkiisa dusheeda u tukanayay, wa yuutiru calayha, gaadiidkiisa dushiisuu ku witrinayey. Wa yukhbiru, wuxuuna sheegaya, ana nabiya sal alla alay wasalam, nebigu, kaana inuu ahaa yafcaluhu mid sameeya. 999 buu inoogu soo hormareen. Baabu liimaai, ishaaridii buu baabu yahay la ishaarayey salaaddii, yani markaa rukuucdii iyo sujuuddii la ishaarayey, cala daabati, daabadda dusheeda iyo gaadiidka dushiisa. Qaala alimaamu raximah llahu tacaala: xadasanaa Muusa bnu Ismaaciil atabudaki qaala xadasanaa Cabdulcasiis ibnu Muslim Alqasmali qaala xadasanaa Cabdullaahi ibnu Diinaar, Cabdullaahi ibnu Diinaar yani Almadani Alqurashi. Kaana Cabdulahi qaala wuxuu yihi: kaana Cabdullaahi bnu Cumar radia allahu canhu wuxuu an yusallii mid tukada fii safari, safarka dhexdiisuu ku tukanayey, calaa raaxilatihi, gaadiidkiisa dushiisana wuu ku tukanayey, aynamaa tawajahat, meesha ay ula jeesatana wuu u tukanayey, yu'mi, isagoo ishaaraya.
Wadakara Cabdullaahi wuxuu sheegay ana nabiy sal alla alay wasalam nebigu kaana yafcaluhu sidaa mid sameeya inuu ah. Baabun yansilu lilmaktuubati, wuxuu baabu yahay wuu u degayaa gaadiidkiibuu ka degayaa markuu faradka iyo waajibka tukanaya. Haddii markaa gaadiid uu isagu wato oo hoggaankiisa uu leeyahay, yacni faraskan ama awrkan ama dameerkan isagu uu wato, isagaa xukuma. Qaala alimaamu raximah llahu tacaala xadasanaa Yaxya bnu Bukayr, Yaxya bnu Cabdillaahi bni Bukayr, qaala xadasanaa Alleysu can Cuqayl bni Khaalidin can ibni Shihaabin can Cabdillaahi bni Caamir bni Rabiicata ana Caamira bna Rabiica akhbarahu wuxuu uga warramay, qaala wuxuu yihi: ra'aytu rasuula Allahi sala allahu alayh wasalam ayaan arkay, walxaal huwa isaguna cala araaxilati gaadiidka dushiisa uu ku sugan yahay, yusabbixu xaal uu sunnaysanayo, yu'mi'u bira'sihi madaxiisa isagoo ku ishaaraya, qibala aya wajhin, yacnii dhinac kasta oo tawajaha ay ula jeesato. Walam yakun maanu ahayn rasuulullaahi sal alla alay wasalam rasuulka ila yasnacu daalika arrinkaa mid ku sameeya fi salaati almaktuubati, salaadda waajibkaee faradkaa kumaanu samaynayn. Wa qaala Leys wuxuu yidhi: xadasanii Yuunus ibn Abi Isxaaq, Yuunus ibni Yasiid Alayli aan idhaaho, can ibni Shihaabin qaala wuxuu yihi: qaala Saalimun kaana Cabdullaahi bni Cumar wuxuu ah radia allahu canhuma yusallii mid tukada calaa daabatihi, daabadiisa iyo gaadiidkiisa dushoodu ayuu ku tukanayay, min alleyli habeenkii, walxaal huwa isaguna musaafirun mid musaafira uu yahay. Maa yubaalii uma aabbayeelayn xaysumaa meeshii kaana uu ahaado wejhu wejigiisu. Qaala bnu Cumar, Cabdullaahi bni Cumar wuxuu yihi: wa kaana rasuulu llahi sal alla alay wasalam nebigu wuxuu ahaa yusabixu midkii sunnaysta cala araaxilati gaadiidkiisa dushiisa, qibala aya wajhin dhinac kasta oo tawajaha uu u jeesto uula jeesto. Wa yu'tiru calayha gaadiidkiisa dushiisana wuu ku witrinayay, kayra annahu laakiinse laa yusalli calayha almaktuuba, laakiin salaadda waajibkaa kuma tukanayn, kuma dul tukanayn, dhulkuu u degay oo ku sujuudayay. Qaala alimaamu raximah llahu tacaala xadasanaa Mucaadi bnu Fadaala qaala xadasanaa Hishaam. Hishaamkani waa kuma? Hishaam ibnu Cabdillaahi Adastawaa'i weeye hadduu dabaqadaa dhaco. Can Yaxya bni Abi Kasiirin can Muxamed bni Cabdiraxmaan bni Thawbaan qaala wuxuu yihi: xadasanii Jaabir bni Cabdillaah ayaa ii warramay ana nabiy sal alla alay wasalam nebigu kaana inuu ahaa yusallii mid tukada calaa raaxilatihi gaadiidkiisa dushiisa ku tukanayay, naxwa almashriqi dhanka barina wuu u tukanayey. Faidaa araada markuu doono suubanuhu an yusalliya almaktuubata faradka iyo waajibka inuu tukado, yacni nasala wuu degayo, fastaqbala alqiblata qiblada ayuu qaabilayey. Fadal. Baabu salaati tadawuci cala alximaari, wuxuu baabu yahay salaadii sunnaha ee dameerka dushiisa lagu sunnaysanayay. Qaala alimaamu raximah allahu tacaala xadasanaa Axmed ibnu Saciid, Axmed ibnu Saciid ibni Sakhr Addaarimi Almarwasi, qaala xadasanaa Xabaan, waa Xabaan ibnu Hilaal Almunqidi Albasri, qaala xadasanaa Hamaam ibni Yaxya Alcawdi qaala xadasanaa Anas Ibnu Siriin qaala wuxuu yidhi: istaqbalnaa Anas bni Maalikin, Anas ibni Maalik baan ka hor tagnay buu yidhi si aan u soo dhoweyno, xiina qadima markuu ka soo galay min ashaami, Shaam markuu ka soo galay. Falaqiinaahu waxaanu kula kulannay Anas ibni Maalik bicayni tamri meesha la yidhaah. Fara'aytuhu waxaan arkay Anas yusallii isagoo tukanaya calaa ximaarin dameer dushii ku tukanaya, wa wajhu wejigiisuna min dal jaanibi, yacni dhankaa dhinacaas uu yahay, yacni wuxuu u jeedaa can yasaari alqiblati qiblada bidixdeeda uu yahay. Faqultu waxaana ra'aytuka waxaan ku arkay tusallii adigoo tukanaya ligayri alqiblati qibladii meel aan ahayn adigoo u tukanaya. Faqaala wuxuu yihi: lowlaa haddii lalaya annii anigu ra'aytu rasuula Allahi sal alla alayh wasalam rasuulka ilaahay inaan arkay facalahu isagoo samaynaya lam afcalhu maanan sameeyeen ee Nebi Maxamed baan kaga dayanaya.
Rawaahu Ibraahim ibnu Dahmaan baa wariyey can Xajaaj, Xajaaj ibni Xajaaj Albaahili Albasri, can Anas ibni Siriin, can Anas ibni Maliki radia allahu canhu, can inabiyi sala allahu calayh wasalam. Baabu man lam yatadawac, ruuxii aan ku sunnaysan buu baabu yahay, fii safari, safarka dhexdiisa, dubura salaati, salaada gadaasheeda, iyo wa qablahaa, iyo salaada horteeda. Salaadaha waxaa la socday rawaatib baa la socotay, soo maaha, qabliye ah ama bacdiye ah. Marka qofkii yidhi waajibkii baan anigu gaabinayaaye, sunne iyo haddii Ilaahay kuma jiro takhfiif, asalku waxa weeye waa takhfiif, waa ruqsada in la qaato xaalkiisa. Qaala alimaamu raximah allahu tacaala: xadasanaa Yaxya bnu Sulaymaan, Yaxya ibnu Sulaymaan yani Aljucfi, qaala xadasanii ibnu Wahb, Cabdillaahi ibnu Wahb Almisri, qaala xadasanii Camr ibnu Muxamed, waa Camr ibnu Muxamed ibn Yaziid ibni Cabdillaahi ibni Cumar ibn Alkhadaab radia allahu canhu, ana Xafsa bna Caasimin, Xafsa bni Caasim ibn Cumar ibn Khadaab ibn Cabdillahi ibn Cumar ibn Khadaab, xadasahu, wuxuu sheegay, qaala inuu yidhi: saafara ibnu Cumar, Cabdillaahi ibni Cumar baa safray, radia allaahu canhuma, faqaala wuxuu yidhi: saxibtu nabiya sal alla alay wasalam, nebigaan la saaxiibay, falam arahu, maanan arag, yusabixu, isagoo sunnaysanaya, fii safari, safarka dhexdiisa. Wa qaala allahu jala dikruhu, Ilaahay subxaanahu wa tacaala xuskiisu weynaaye wuxuu yidhi: laqad kaana lakum fii rasuuli illaahi iswatun xasana. Ya qiraa'adaas sax ma tahay? Dee idinku uswa taqaaneene, iswatun xasana in la yidhaha sax ma tahay mise maha? Ayib, wadaad baana tujiyey, markaasuu wuxuu akhriyay in jaa'akum faasiqun fatathabbatuu. Qiraa'adana isagaa naga yaqaanayo, nin waxoogaa qiraa'adka yaqaanuu ahaayo xaafida oo culimada waaweyn ka mida. Marka qolada iyadii daba taagneed fatabayanuu un baan ku dhignay, fatabayanuu, asna waxaa weeye fatathabatuu. Isna markaa wuxuu ku dhigay fatahabatuu buu ku dhigay. Qaala alimaamu raximah allahu tacaala: xadasanaa Musadad ibnu Musarhad qaala xadasanaa Yaxya bnu Saciid Alqadaan can Ciisa bni Xafsin bni Caasimin qaala xadasanii abi wa Caasim annahu samica ibna Cumar, Cabdillaahi bni Cumar buu maqlay, yaquulu, isagoo leh: saxibtu rasuula Allahi sal alla aleh wasalam, rasuulka Ilaahay baan la saaxiibay, fa kaana wuxuu ahaa laa yasiidu fii safari, safarka midkaan ka siyaadin, calaa ragcatayni, laba ragcadood midkaan ka siyaadin buu ahaa. Wa Abaa Bakrin wa Cumara wa Cusmaana kadalika radia allaahu canhu. Abubakar iyo Cusmaan iyo Cumarna sidaasay ahaayeen. Baabu tadawuc, baabu man tadawaca, ruuxii sunnaystay buu baabu yahay, fii safari, safarka dhexdiisa, fii kayri duburi salawaati, salaadaha gadaashood wixii aan ahayn, iyo wa qablaha, salaadaha hortood. Sunno kaleoo mutlaqa yani marka ma la yska tukan karaa? Wa rakaca nabiyu sal alla alay wasalam, nebigu wuxuu tukaday ragcatayni, laba ragcatay ilfajri, labadii ragcadood ee fajarkee sunnaha ahaa ayuu fii safari, safarka dhexdiisa uu ku tukaday. Marka hadduu yidhi wa qablahaa, yani dee labadan ragcadood qabliyay ahaayeen. Waataynuna soo marnay Muslimka iyo Abu Daawuud iyo keyrkii, yani markaa markay salaaddii ka seexdeen labadii ragcadood ee sunnaha ah si caadi u tukaday nebigu salawaatu ullahi wasalaamu caleyh. Waxaa laysku waafajinayaa marka sunnayaasha inta badan aanu ka tegi jiray nebigu safar iyo xadarba, waxaa ka mid ah labada ragcadood ee salaadda subax ka horeeya iyo witriga kamaanu tegi jiray nebigu salawaatu ullahi wasalaamu caleyh. Qaala alimaamu raximah llahu tacaala: xadasanaa Xafsun ibnu Cumar qaala xadasanaa Shucba can Camr ibni Mura can ibni Abi Leyla, ibn Abi Leyla waa Cabdiraxmaan ibni Abi Leyla ataabiciy aljaliil, qaala wuxuu yihi: maa akhbaranaa axadun, ruux noogama warramin, annahu isagu ra'aa inuu arkay annabiya sal alla alay wasalam, nebigoo salla duxaa, salaaddii duxada nebiguu tukaday ruux nooga warramay ma jiro, hayru Umuhaani'in, Umuhaani cidaan ahayn.
Dakarad waxay sheegtay ana nabiya sal alla alay wasalam nebigu yowma fatxi Makata, maalinkii furitaankii Maka, iqtasala inuu qubaystay fii beytiha, gurigeedii uu ku qubaystay. Fa sallaa, wuxuu tukaday nebigu 8 ragcaatin, 8 ragcadood buu tukaday. Famaa ra'aytuhu, maanan arag bay tiri, sallaa isagoo nebigu tukaday salaatan salaad, salaadoo akhafa ka fudud minhaa xaggeeda ka fudud, khayra annahu laakiinse yutimu wuxuu taam yeelayay alrukuuca waasujuuda, rukuucda iyo sujuudda ayuu dhammaystirayoo taam yeelayay. Marka nebigoo salaad duxaa tukanaya cid aragtay saxaabadii waxaa jirta Umuhaani. Dhammaan axaadiista kale ee nebiga inuu salaad duxaa tukaday soo aroortay dhammaantood dacfi iyo maqaal baa ku jira. Laakiin waxaa la helayaa Abuu Hurayre iyo Abudar iyo inuu faray nebigu salawaatu ullahi wasalaamu caleyh, saxaabada inuu faray baa la helayaa. Laakiin ficil ahaan nebigu mau tukaday, Umuhaani uunbaa soo guurisay. Wa qaala Leysa wuxuu yidhi: xadasanii Yuunusu, Yuunus ibni Yaziid Alayli, can ibni Shihaabin qaala xadasanii Cabdullaahi ibnu Caamir ibni Rabiicata ana abaahu Caamir ibnu Rabiica akhbarahu, wuxuu uga warramay annahu ra'aa nabiya sal alla alay wasalam, nebiga inuu arkay, salla subxata, salaaddii sunnaha isagoo tukaday, bileyli, habeenkii, fii safari, safarka dhexdiisa, calaa dahri raaxilatihi, gaadiidkiisa dushiisa isagoo ku tukaday, xaysu tawajahat bihi, meeshii ayuu la jeesatay. Qaala xadasanaa Abulyamaan Alxakam ibnu Naafic akhbaranaa Shucaybu, Shucayb bni Abi Xamsa, can Isuhriyi qaala wuxuu yidhi: akhbaranii Saalim ibni Cabdillaahi bni Cumar baa ii warramay radia allaahu canhuma ana rasuula Allahi sal alla alay wasalam, rasuulka ilaahi, kaana inuu ahaa yusabixu mid sunnaysta inuu ahaa calaa dahri raaxilatihi, gaadiidkiisa dushiisuuna ku sunnaysanayay, xaysu kaana wejhuhu, meesha wejigiisu u jeedana, gaadiidka wejigiisu meesha u jeedana wuu u jeesanayey, yu'mi'u bira'sihi, madaxiisa isagoo ku ishaaray. Wa kaana ibnu Cumar, Cabdillaahi bni Cumarna wuxuu ah yafcaluhu mid sameeya sidaasuu ahaa. Baabuljamci, jamcintii iyo isugeyntii laysu geynaya la jamcinaya baab yahay, fii safari, safarka dhexdiisa, bayna almaqribi waalcishaa'i, maqribka iyo cishaha dhexdoodana laysu geynayay. Duhurka iyo casarkana waa laysu geyn, maqribka iyo cishahana waa laysu geynay. Qaala alimaamu raximah allahu tacaala: xadasanaa Caliyu bnu Cabdillaah Almadini, imaam aljarxi waltacdiil, qaala xadasanaa Sufyaan ibnu Cuyeyna qaala samictu Zuhriya can Saalim can abiihi Cabdillaahi bni Cumar qaala wuxuu yihi: kaana nabiyu sal alla alay wasalam, nebigu wuxuu ahaa yajmacu midkii kulmiyuu ahaa bayna almaqribi waalcishaa, maqribka iyo cishuhuu jamcin jiro oo isu geyn jiray, idaa jadda bihi, hadduu ku darnaado asayru, socodku hadduu ku darnaado nebiga salawaatu ullahi wasalaamu caleyh. Wa qaala Ibraahim ibnu Dahmaan wuxuu yihi, waa mucallaq, can Ilxuseyn Almucallimi Almuktib can Yaxya bni Abi Kasiirin can Cikrima mowla bni Cabaasin can ibni Cabaasin radia allaahu canhuma qaala wuxuu yidhi: kaana nabiyu sala allahu aleyh wasalam wuxuu ahaa yajmacu midkii kulmiya bayna salaati aduhri waalcasri, salaada duhur iyo salaada casrkuu kulminayay, idaa kaana markuu yahay calaa dahri sayrin, socod dushii markuu ku sugan yahay. Wayajmacu wuu kulminayay nebigu bayna almaqribi waalcishaa, maqribka iyo cishahana wuu isu geynayey. Wa can Xuseyn can Yaxya bni Abi Kasiir, Xuseynkani waa Xuseyn Almucallimi oo hadda aynu soo marinay, sanadkii hore ku soo marinay, can Xafsin bni Cabdillaahi bni Anas can Anas bni Maalikin radia allaahu canhu annahu qaala wuxuu yihi: kaana nabiyu sala allahu caleyh wasalam, nebigu wuxuu ahaa yajmacu bayna salaati almaqribi waalcishaa, wuxuu jamcinayo o isu geynayay salaada maqribka iyo cishaha fii safari, safarka dhexdiisa. Wa taabacahu waxaa raacay, yaa la raacaya, la mutaabacaynaya Xuseyn Almucallimi, Caliy bnu Lmubaarak yacni ayaa raacay iyo wa Xarbun, Xarb ibni Shadaad, can Yaxya bni Abi Kasiirin can Xafs bni Cabdillaahi bni Anas can Anas bni Maalikin jamaca anabiyu sala allah alay wasalam, nebigu yani wuxuu jamciyey bayna almaqribi waalcishaa, maqribka iyo cishuhuu jamciyey waay. Wuxuu marka xadiisku uu noogu iman doonaa 1110, waa kan isagoo haddana mar labaad uu soo celin doono. Baabkani waa dheer yahay. Wallahu subxaana wa tacaala aclam bisawaab waclam billahi towfiiq.